Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilowday in baabuurta leh muraayadaha madmadow ay baynsalka ka fiiqdo kadib markii ay yimaadeen xaalado ammaanka liddi ku ah. Waxaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Xirsi.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxay bilowday beensalka fiiqidda baabuurta magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay sheegeen in ay jiraan xaalado amniga liddi ku ah oo lagu arkay magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baabuur beensale lagula cararaya carruurta ka soo baxda iskuullada magaalada Gaalkacyo. Waxaana amarkan beensalka lagu fiiqayo ee ka soo baxay madaxda maamulka gobolka Mudug lagu mamnuucay baabuurta beensalka, iyadoo wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu qabto ay la kulmi doonto ciqaab, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare.
Howlgalkaani beersalka waa fiiqaynaa, amni darradu qayb ka qaatay, taargooyin aan goobaynaa waa jirta inaan hellaa suurowdo, canshuurtana waa ku qaadaynaa, bishii mar baanu samaynaa. Gaarigii beersol leh oo berri nagu soo noqda isagoo aan maanta ka fiiqnay tallaabaan ka qaadayna. Maanta waa ogeysiin, berri waxaan ogeysiinaynaa gaarigii beersol laga helo waa ganaaxaynaa, ganaaxa bay ka qaadaysaa dowladda hoose. Anugu ogta inaanan dowladda hoose ahayn, waxaan hawshan ugu dhex jiraa in aan ogaado sida hawshu u fulayso, dadku aan la dulmin, dowladdana la khiyaamin baan ugu jiraa hawshan iyada. Gaarigii berri beersol aan ku qabanno waa ganaaxaynaa, gaarigii maanta laga fiiqo berri caawa ku soo dhegsadayna tallaabaa laga qaadaya, isaga waxaa loo aqoonsanaya amni darre inuu ku socdo.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee gobolka Mudug Kooshin ayaa ka warbixiyey amaradan ay dowladda hoose ku soo rogtay baabuurta beensal kale.
Hawshan maantay waa howlgal ballaaran oo muddo dheer soconaya. Waxaa lagula dagaalamayaa baabuurta lagu xirayo beersalka, kuwaasoo dhibaatooyin amni darro ka timid. Baabuurtaas qaarkood beryahan dambe waxaa dhacday in carruurihii iyo ay xadayaan. Cid kasta waa laga jarayaa, wasiir ilaa iyo ninka ugu hooseeya, nin madaxa, hay-ad, cid aan laga jaraynin lama arko. Amnigu waa caam, waa yahay, sidaa darteed dhammaan waa berri laga bilaabo. Maantay waxay ahayd maalintii koowaad, annagaa gacantayada uga fiiqaynay. Berri laga bilaabo gaariga lagu qabtana waa la ganaaxayaa, ganaax san ka soo qaatan ayaa lagu ganaaxayaa. Wixii ka dambeeya ayaa lagu geynayaa oo wuxuu ku doonaa ciqaab haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.